Soo dhoweynta maanta magaalada Dhahar loogu sameeyey guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, Mudane Cabdirasaaq Waaberi, waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka gobolka Haylaan oo ugu horeeyay suldaanka guud ee beelweynta Dubeys, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, isimo, waxgarad, ururada haweenka, ururada dhalinyarta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii uu guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo uu soo gaaray halka ay ku sugnaayeen bulshada soo dhoweynaysay guddoomiyaha, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynayay guddoomiyaha. Intaas kadib wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan. Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen bulshadu.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran halkan isugu nimi, waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Waa aragtaa shacabka reer Dhahareed siday kugu heelan yihiin ee kuu soo dhowaynayaaniin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaalada madaxda gobolka Haylaan, caasimadda Dhahar.
Waxaan leenahay guddoomiyaha Midnimo Qaran waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii Dhahar oo aad u dhalatay oo dadkaagii maanta kugu soo dhoweeyeen. Gacmo furan ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii oo kuu baahnaa oo u baahan waxqabad inaad wax u qabato. Waana ku garab taagannahay haddaannu nahay dhammaan sida lagu garab taagan yahay odayaal, gabdho, cuqayl, wadaaddo, dhammaan waa aragtaa sida lagugu heellan yahay oo laguu soo dhoweeyey.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Dhahar oo degmadaadii ti ah ku dhalatay ah. Dadkaaga iyo dadkaaga dalkaaguba waxay u heellan yihiin soo dhowayntaada. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Kolley waxaa muhiima, waxaan filayaa inaan halkan hadal ka furmi karin ee loo kulmi doono oo iswaraysigu noqon doono barta lagu nagaanayo deganaanshaha iyo halka lagu qaabilayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Annagoo halkan waxaan u taagnayn ilaa xalay ilaa shalay soo dhowayntaada, mudane madaxweyne. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaad.
Markii labaad tahay aanu halka ku soo dhoweynayno. Hadda ka hor 2 sano ka hor iyo bar buu noo yimi. Runtii qorshihii uu 2 sano ka hor iyo war watay iyo hankii watay buu maantana wataa. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa, waxay ku tusinaysaa qofku marka uu meeshii uu shalay joogay maanta uu joogo, waxay ku tusinaysaa qofka go'aankiisa iyo runtii inuu hadafkiisa inuu ka dhabeeyo inay dhab ka tahay. Marka Cabdisaaq Waaberi waxaan ka dareemayaa hadafkiisa inuu ka dhabeeyo inuu rabo, insha Allah. Annana waa la shaqaynaynaa.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Dhahar qabow, waxaan kugu soo dhowaynaynaa Dhahar qabow. Dhirtii dhafan dhaaftay, ubixii dhexda isku maray oo caanihii dheehodhaydii hortaada taal, ee waa halkii aad u dhalatee, ku soo dhowow.
Mar hadduu han leeyahana Allaha la jiraannu leenahay. Hanku waa qaali, ninkuna sidiisaba hankiisu uu socdaa, Ilaahayna wax ku siiyaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula arki doonnaa waxaa qabato, hareerahaannu kaaga mari doonnaa.
Dhammaan reer Dhahare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhowayntan wanaagsan ee quruxda badan ee bilicda leh. Waan idinka filanayey, waasay dhaafiseen xadkii aan filanayey. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen aniga wefdiga ila socda, waa wada hadli doonnaa, waa sheekaysan doonnaa insha Allahu tacaala. Kulamaa jira aan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, nuxurta booqashadan aan maanta idinku imi waxay tahay anoo raadinaya taageeradiinna, anoo u taagan maanta musharaxnimada madaxweynenimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Midnimo Qaran waa u rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay ka dhacdo Soomaaliya doorashooyin xalaal ah. Marka taageeradiinna, garab istaaggiinna hadda aad muujiseen ayaan sii rajaynaya inuu sii socdo. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna, waa idinkaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo gaargaara la qaatay waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.